Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa maanta uu Khamiis ahayd shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo looga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horeyn, waxaa golaha wasiirada ee Jubbaland ay tacsi u direen ehelada dadkii ku dhintay weerarkii qaraxa ahaa ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, iyadoo golaha wasiirada caafimaad u rajeeyey kuwa dhaawaca. Waxaa sidoo kale kulanka maanta looga hadlay xaaladaha ammaanka ee Jubbaland waqtiga doorashooyinka, waxaana goluhu uu sheegay in hay-adaha ammaanka ay si adag u sugi doonaan nabadgelyada muddada lagu guda jiro howlaha doorashooyinka ee Jubbaland. Intaasi kadib, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dood dheer ka yeeshay faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya hanaanka doorashooyinka Jubbaland iyo qalqalgelin joogto ah, waxaana goluhu uu soo saaray in la hakiyey maanta laga bilaabo wada shaqayntii iyo isku socodkii xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Go-aankaas oo ay goluhu cod gacantaaga ku meelmariyeen. Dhammaanna waxa ay sheegeen in lagu baaqayo shacabka reer Jubbaland inay adkeeyaan midnimada guud, aysan ogolaan in la kala qaybiyo. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen inay ka shaqeyn doonaan in dhammaan mas-uuliyiinta shaqaalaha dowladda aysan soo gelin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Sidoo kalena waxa ay amreen dhammaan shaqaalaha Jubbaland, haddii ay yihiin wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha Jubbaland, inay deg deg kusoo galaan magaalada Kismaayo, islamarkaana aysan u safrin magaalada Muqdisho inta ay socdaan howlaha ku aadan doorashooyinka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u qaadacday liiska odayaasha ee guddiga doorashooyinka Jubbaland ay soo bandhigeen, kadib markii ay sheegeen in xubnahaas qaarkood aysan ahayn odayaasha saxda ah ee lagu talagalay Jubbaland. Khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland ayaa sii xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii ay soo dhowaatay doorashada maamulkaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 25 bishii toddobaad 2019-ka, shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Jubbaland go'aamadii ka soo baxay ayaan halkan idinku soo gudbinayaa, insha Allah. Golaha wasiirada Jubbaland waxay si kulul u cambaareynayaan qaraxii ka dhacay shalay Xamar 24-kii bishii toddobaad 2019-ka, xarunta gobolka Banaadir. Waxay islamarkaana tacsi u dirayaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday qaraxaasi foosha xun. Ilaahay ha u naxariisto intii ku geeriyootay, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Markaan intaa tacsida ka gudbo, waxaa golaha loo soo jeediyo lasoo bandhigay go'aamadii shirkii golaha amniga ee 24-kii bishii toddobaad 2019-ka ka dhacay halkan, waxaana la soo jeediyey qodobadii iyo go'aamadii ka soo baxday. Golahuna si buuxda ayuu u taageeray, waa golaha wasiirada ee Jubbaland. Qodobka saddexaad, markay golahu si buuxda u falanqeeyeen una qiimeeyeen xaaladda siyaasadeed, amni iyo tan bulsho ee xilliga doorashooyinka, ayagoo gudanaya waajibaadkooda dastuurigaa, waxay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaa la farayaa inay heegan buuxa galaan hay-adaha amniga inta ay doorashooyinku socdaan, si looga hortago shirqoollada cadowga iyo khatarta amniga. Qodobka labaad, goluhu wuxuu ka dooday arrimaha amniga, siyaasadda, waxayna falanqeeyeen faragelinta joogtada ah ee ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxayna go'aamiyeen hakinta isu socodka mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland laga bilaabo 26-ka bisha toddobaad 2019-ka ilaa doorashooyinku ka dhammaadaan. Way soconaysaa hakintaasi. Go'aankan oo loo sababeeyey faragelinta arrimaha doorashooyinka iyo khalkhalgelinta.
Amniga, iyadoo dowladda federaalku ay caadaysatay kutumashada xeerarka dalka u degsan iyo burburinta maamulada sharciga ku dhisan. Qodobka saddexaad, ugu dambayntii golahu wuxuu ka codsanayaa shacabka Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka inay ku garab istaagaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda si nabad ah.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.